Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xog iyo Xaqiiqo oo aad ka daawataan SSTV iyo HJ Cable. Barnaamijkan waxaan ku eegi doonaa dhoolatusyadii qoomiyadda Tigreega oo weli halkoodii kasii socda. Saaka ama maanta waxa ay sameeyeen dhoolatuskii ugu ballaadhnaa ee intii muddo ah ay sameeyaan maamulka TPLF ee Tigreega maamula. Magaalo lagu magacaabo Adwa ayaynu aadi doonaa oo ay dhoolatus aada u ballaadhan ka sameeyeen, iyo guud ahaanba xifaaltankii iyaga iyo Abi Axmed ka dhexeeyey ayaynu dul mari doonaa. Sidoo kale inta xog laga hayo wadahadalkii u dhexeeyey TPLF iyo BB ayaan iyadana cagta marin doonaa. Ilka Casa ayaa ila jooga. Ilka Casa, soo dhawow. Taariikhdu maanta waa 9-ka bisha sideedaad. Waa barnaamijkii labaad oo aynu qabanayno. Bal hadda ka waran Tigree iyo TPLF meesha ay wax marinayaan.
Murow, aada mahadsan tahay. Tigreega waxa weeye iyo federaalka ama PP, xukuumadda uu hogaamiyey Abiy Axmed, khilaafkii u dhexeeyey weli wuu socdaa. Weli waxaa socda marka hanjabaadaha iyo dhoolatuska ay wadaan nimankan TPLF iyo ciidankooda. Toddobaad ka hor waxaan ogeyn in ciidan fara badan ay sameeyeen dhoolatus, ciidankaasoo aada u hubaysnaa oo loo arkay markaas in ay jawaab uga dhigayeen faragelin kasta iyo awood kasta oo dhanka federaalka ciidanka qaranka uga timaada, in waxa weeye iyagu ay diyaar yihiin inay iska difaacaan. Hadalladiina ay ka mid ahaayeen waxa weeye cid kasta oo waxa weeye isku dayda in ay naga hor istaagto rabitaankanaga iyo doorashada aan doonino in aan qabsano, in waxa weeye ay cagta marin doonaan oo aysan marna waxa weeye u joojin doonin. Marka wixii baad moodaa inuu waxa weeye sii socdo weli. Shalay mid ka mid a barnaamijyadeeni Xog iyo Xaqiiq waxaan ku sheegnay in taliyaha waxa weeye taliya ku-xigeenka militariga Etoobiya ahna madaxa howlgallada Birhanu Jula inuu waraysi u bixiyey, sheegayna in nimankan waxa weeye TPLF ama Tigreega ay xaq u leeyihiin in ciidamo samaystaan, laakiin qaabka loo dhigayo uu yahay qaab khaldan ee ah in ciidamada qaranka ay weerar ku yihiin, iyaguna ay iska difaacayaan.
ay xaq u
Isagoo markaasi ugu baaqay in laga fogaado qaab kasta oo ciidanka loogu isticmaali karo ujeedooyin khaldan oo aan ahayn noocii loo sameeyey. Ciidamada waxa weeye qaranka ama ciidamada waxa weeye federaalka ee Etoobiya ee militarigana ku tilmaamay inay yihiin ciidamo waxa weeye loo tababaray una diyaarsan ilaalinta xuduudaha, amniga muwaadiniinta dalka iyo sugidda waxa weeye nabadgelyada dalka, laakiin aysan ahayn ciidan u diyaarsan in ay waxa weeye dad gooniyaha ay faragelin ku sameeyaan ama ujeedooyin guracan oo khaldan oo siyaasadeed loo isticmaalo ama in kooxo gooniya ay isticmaalaan. Dhoolatuska marka maanta mar kale hadda wuu socdaa, mid ka mid ahaa dhowr magaalo ka socdaa, laakiin hadda magaalada ugu weyn hadda waa magaalada Adwa ee la sheegay in dhoolatuska ciidan ay ka sameynayaan nimankii TPLF ama Tigreeg ah. Hay-adaha ammaanka ee magaalada Adwa oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen in waxa weeye xorriyaddii ismaamul ee ay u soo halgameen aysan marnaba ogolaan doonin in laga xayoobiyo, wax kasta oo ay awoodaan naf iyo maalbana ay u horeeyaan. Waxaa socota marka hanjabaadaha iyo maaragtay dhoolatuska iyo jawaabaha ay isu jeedinayaan dhinacan federaalka xukuumadda Abiy Axmed u hogaamiyey iyo nimankan Tigreega. Lama oga meesha ay ku biyo shuban doonto nimankan Tigreegaha. Iyagu sidaan horeba u sheegnay lana wada og yahay, warbaahintan marar badan waxa weye laga sheegay, iyaga waxay go-aan ku gaareen doorashada inay qabsadaan. Doorashadu waxay dhacaysaa dabayaaqada bishan Agost. Si guud markaan u fiirino Etoobiya xilligii hore ama markii hore qorshuhu wuxuu ahaa doorashada bishan Agost inuu dhaco. Waa kii dib loo dhigay maadaama xanuunkan halistaha ee COVID-19 uu Etoobiya gaaray. Inkastoo siyaasiyiin iyo nimankan mucaarad ah iyo nimankan Tigreega ay u arkaan in muddo kordhintaasi iyo dib u dhigis doorashada ay tahay qorshe Abiy uu ku doonayo inuu xil kusii dheereysto oo kursiga muddo dheer uu kusii joogo. Haddana maadaama dib loo dhigay, iyagu waxay dhaheen doorashada annaga ilaa wa ilaa waan qabsanaynaa, cid naga hor istaagi kartana ma jirto. Waxayna qorshuhu uu yahay dabayaaqada bishan hadda aan ku jirnay August ee maanta 9-ka in doorashada iyaga ay qabtaan. Ma dhici doonta mise ma dhici doonta, ma waawaan baa iman doonta? Inkastoo maalin dhaweyta aan sheegnay inuu jiro wadahadal, haddana ilaa hadda ma jiro wax rasmi aha oo ka soo baxay oo aad moodidba xitaa inuu noqday mid aan midho dhalahayn. In uu furmaya Addis Ababa ka furmaya ugu dambeysay, wax dambe oo warbaahinta lala wadaagay oo dhanka federaal ka soo baxay iyo wax nimankan Tigreega ka soo baxay oo dambe oo la xiriira wadahadalka Abiy iyagii u dhexeeyey ma jirin.
Kaasoo markaa sheegnay in ay sabab u ahaayeen odayaal iyagu waan waan u aaday dhankan Tigreega oo loogu talagalay inay Tigreega ku qanciyaan in bal wada hadal dowladda federaalka ee uu Abiy hogaamiyo inay la galaan, si waxa weeye doorashadaas qabashadeeda looga hakiyo nimankan Tigreega. Iyaguse marka aad fiiriso 100% muxaafid iyo mucaarad way ku qanacsan yihiin, wayna isku wada taageersan yihiin, mid ayayna ka yihiin in doorashada ay qabsadaan. Cid kasta oo ku soo xadgudubta oo awood u adeegsata si looga hor istaago Tigreega doorashadana in ay waxa weeye diyaar u yihiin inay iska difaacaan, awooddeediina ay leeyihiin, naf iyo maalba ay u hurayaan in waxa weeye ay rabitaankooda ku socdaan. Haddii marka waxay muddaa marka dowladda federaalka Etoobiya inaysan awood toos aha oo waxa weeye faragelin oo maaragtay dagaal ah aysan ku qaadi doonin marka la fiiriyo saansaanta muuqata, waayo nimankan umal bay ku maqan yihiin Tigreega ilaa inta Abiy uu yimaaday xukunka. Iyaga iyo Abiy wax heshiisa ma uma dhexaynin, wax wanaagaha iyo wax wada shaqaynaha oo la taaban karana uma dhexaynin. Hadda maadaama umal ay ku maqan yihiin, haddii mar kale waxa weeye dagaal iyo awood loo adeegsado, waxaaba dhici kartaba inay ku dhawaaqaan bagooni isu taag, maadaama nimankan ay 27 sano dalka soo xukumayeen, sirdoon ahaan ay yihiin niman dhisan, ciidan ahaan ay yihiin niman dhisan, dhaqaale ahaan ay yihiin niman dhisan. Haddii awood loo adeegsado waxaaba dhici kartaba inay gooni isu taag Marka xukuumadda Abiy Axmed iyada oo ka duuleysa nimankan tabashadooda iyo heerka ay taagan yihiin iyo awooddooda, waxay isku dayeysaa waan waan iyo qaab kasta oo markaas ay ku kasban karto kalsoonidooda iyo in maarata ay kusoo jiidato in ay samayso oo doorashadaasi looga hor istaagayo.
ku dhawaaqaan. Waay.
Oo waxa weeye iyadoo taa ay garab socoto waan waantaa, haddana xukuumadda Abiy waxay samayn oo ay ku guda jirtaa tallaabooyin ay ku dooneyso in maaragtay lagu carqaladeeyo haddiiba ay doorasho in ay qabtaan ay noqoto nimankan waxaa weeye Tigreega. Tusaale ahaan deegaanada hadda Tigreega iyo Oromadu ay Tigreega iyo Amxaarada ay wada degan yihiin, gobolkan waxaa weeye Oromada, gobolkan Tigreega ah oo kaleete, in waxa weeye ay isku kiciso nimankan Amxaarada iyo nimankan Tigreega ah ay isku kiciso bay dooneysaa oo ay khilaaf halkaas ka dhaliso. Saa daradeedna waxa weeye doorashada waxa weeye la diido oo laho doorasho la qabanayo ma jirto. Markii saa la sameeyo waxaa laga yaabaa inuu yimaado isku dhac Amxaarada iyo Tigreega u dhexeeya. Amxaaraduna waan ognahay oo dee dabcan qowmiyadaha aadka uga tabanaya nimankan TPLF ayay ka mid tahay. Haddii marka labada ay isku dhacaan qowmiyadood, waxay markaa noqonaysaa in faragelin toosa xukuumadda Abiy ay ku sameyso oo ciidanka qaranka loo diro, taasna ay sababto in maaragtay laga istaajiyo nimankan waxaa weeye Tigreega inay doorasho qabtaan.
Waay.
Laakiin inta waxaa weeye iyaga aysan doorashada waxaa weeye intaan la qabanin ka hor, waxaa la isku dayayaa waddo kasta, ama ha qarsoonaato ama ha tucaadi oo cad ha noqoto, ama mid toos ha noqoto ama mid dadban ha noqotee, oo Tigreega lagu hakan karo loogana hor istaagi karo in doorashada ay qabtaan. Laakiin haddii ay doorashadaasi in ay qabtaan ay noqoto, waxay noqonaysaa in dowladdu waxa weeye ay dhanka xuduudaha oo kaleete, qowmiyadaha xuduudda ay la leeyihiin nimankan Tigreega oo kaleete, inay isku kiciso. Mar ay isu kiciso ee isku dhac u yimaadana in faragelin toos ah iyo mid dadbanba ay ku samayso, halkaana waxaa weeye rabitaankii nimankan Tigreegaha lagu hakiyo ama lagu joojiyo. Laakiin iyaga waxaa ka go-an in ay doorashada qabtaan oo rabitaankooda ay ku socdaan, awooddeediina ay leeyihiin. Waxay markaa laba waxa weeye dow ama laba meelood oo aad u kala dheer bay taagan yihiin xukuumadda Abiy iyo nimankan Tigreega.
Macnaha laba dariiq oo kala fog bay taagan.
Isuma dhowo. Ha, laba wado kala fog bay taagan yihiin, isumana dhowo. Wax saansaanah oo muuqato oo isu soo dhowaansha xukuumadda Abiy uu hogaamiye federaalka iyo nimankan Waa hadalkii horta waan ogeyn aan daawadayaasha la wadaagnay in uu Addis Ababa ka furmayey oo ahayd xitaa booqashadii lalahaa Abiy wuxuu ku tegayaa magaalada Godey, xarunta gobolka Shabeelle, inay ahayd waxyaabihii uu safarkiisa u hakaday ama uu uga baaqday in wadahadalkaasi uu furmo.
Wadahadalka xaw ku fashilmay? Uga baaqday.
Iyadoo hawshaas aan ogeyn kadibna waxaa weeye waxa uun soo baxay uun howlo kaleete oo ahaa shalay sida aan sheegnay PP iyo nimankan Ooromadaha waxaa weeye qiimeyntii lagu sameynayey. Ninkan waxaa weeye madaxweynihii Ooromada Shimelis Abdisa ee hadlay baa noo xigtay. Ilaa hadda wax natiijo ah oo ka soo baxday wadahadalkaasi Ma jirto. Marka laga reebo wararka warbaahinta qaar ay soo qoreysay ku aadan wadahadalkaasi Addis Ababa ugu furmeeyey xukuumadda Abiy ee federaalka ee nimankan Tigreega, ma jirin dhanka Tigreega wax hadal aha iyaga oo ka soo baxay. Waxaad moodaa Tigreega iyo Abiy marka la fiiriyo in Tigreega iyagu ay aad u fog yihiin oo ay maaragtay meel fog Aada u fog ay joogaan.
ay joogaan.
Waxaana keenaysa nimankan waa la qab jabiyey oo niyadjab baa ku dhacay, oo dalkan iyaga oo muddo iska maamulanayay yuu si yar isbeddel uu ku yimaaday. Isbeddelka markuu yimaadana mid ka mid ahaa qowmiyadihii ayba madaxa kaga taagnaayeen ee ciilka qabay ee waxaa weeye rafaadsanaa ee dhibaatada waxaa weeye iyo maarata cabashada tirsanayay baa waxaa weeye ku fadhiistay kursiga, way qaadan waayeen. Marka mar kale haddana waxaa ku dhacay in iyaga xididadii loo siibo, saameyntii ay ku lahaayeen dalka dhan in waxaa weeye iyo awooddoodiiba in laga saaro. Taa marka waxay keentay iyaga inuu niyadjab ku dhaco. Waxay marka keentay in ay intay isku urursadaan waxaa weeye deegaankii Tigreega in halkaas waxaa weeye dhagax tuur iyo maaragtay awooddoodii oo ay dib usoo cusboonaysiiyaan in ay ka bilaabaan, welina ay soo taagan yihiin. Tigree iyaga waa uga dhammaatay sida muuqata in ay dib intay soo abaabulaan in dalka Etoobiya mar kale ay saameyn ku yeeshaan, marka laga reebo xuquuqaha caadiga ah ee federaalka ay ku leeyihiin ee ka mid noqoshada baarlamaanka iyo golaha wasiirada iyo maaragtay shaqooyin kalete caadiga, laakiin saameyn dambe oo ay ku yeeshaan oo dalka waxaa weeye dadweynaha Etoobiya qowmiyadaha fara badan ku nool yihiin ay mar kale sii maamulaan oo awoodooda ay dib u soo celiyaan ma muuqato. Qowmiyadaha kaleeta ee dhibaatada tirsanaya ee hadda qowmiyadaha ugu badan ee Etoobiya sida Soomaalida iyo Oromada iyo Amxaaradana iyaguna diyaar uma ahaan in mar kale nimanka ay soo laba kacleeyaan oo ay saameyn ku yeeshaan dalka Etoobiya iyo waalidka ismaamuladanba. Qowmiyadaha kaleeta ee iyaga sida shucuubta koonfureed oo kaleeta iyo Gambeelaha oo kaleetana iyagana sidoo kale iyagana diyaar uma ahan in nimankan Tigreega. Laakiin hadda saddexda qowmiyadood ee inta badan banaanka sida cad ula taagan Tigreegu inay dulmi iyo xadgudub ay ku sameeyeen Etoobiya oo dhan, loona baahan yahay in saameyntoodii waxa weeye meesha laga saaro, waa qowmiyadaha Soomaalida iyo Amxaarada iyo Oromada. Qowmiyadaha kuwa kaleta iyagu way iska yaryar yihiin, saameyn badan ma lahan, laakiin iyagana laftkooda haddii markay iskaashi ay noqoto iyo in hal dhinac laga soo wada jeesto nimankan waxa weeye Tigreega, cod bay yeelanayaan.
Aad baad umahadsan tahay.
Si guud haddaan u fiirino, Tigreega iyo Abiyi meel adag bay kala taagan yihiin. Saansaanta muuqatana ma moodid inay isu soo dhowaan doonaan.
Soo dhawaansha muuqato.
Doorashadana nimankan diyaar waxay u yihiin inay qabsadaan. Abiyina hadda diyaar umaha doorashada ka hor inuu awood u adeegsado nimankan in waxa weeye uu doorashada uga hor istaago.
Aad baad
Haddii uu noqoto inuu ka hor istaagana waxaa Hawl doorashada wax yarba hadda ka hadhay oo dee waa dabayaaqada bishan.
Doorashada wax badan ba ka hadhay.
Marka haddii ay noqoto inuu awood u adeegsado, waxay noqonaysaa un xilliga doorashada inuu tash inuu ku furo, xilligaana isqabsi iyo muran uu yimaado, markaana waxa weye doorashada waxba kama jiraan la dhaho sidii tii Jubbaland.
Aad baad umahadsan tahay, Ilka Casow. Waayahay daawadayaal, bal halka aan ku joojino barnaamijkaasi kooban ayaan kaga hadlaynay dhoolatusyadaasi military ee ay sameynayaan qoomiyadda Tigreega, gaar ahaana maamulka TPLF, iyo khilaafaadkaasi u dhexeeyey ra-iisul wasaare Abi Axmed xukuumaddiisa iyo weliba maamulkaasi TPLF ee Tigreega. Tan iyo kulan dambe, waa Nuur iyo Ilka Casow idin leh nabadiino.